Waa xubinteenii Tala Wadaag, anna waxaan ahay Yaasir Mukhtaar. Haddaba ku soo dhowaada. Waxay ahayd wakhti ku habboon, waxayna ahayd xilli aan ku howlanaa diyaarinta barnaamijka Tala Wadaag. Waxay la soo xiriirtay gabar ku nool waddamada qurbaha. Salaan kadib, waxay iiga sheekaysay inay murugo ay la nooshahay. Waxaan ahay qof habeenii maalinba ilin maciinbida. Waxaan ahay qof ka quusta nolosha. Haddaanan ahaan lahayn qof muslim ah, nafta ayaan isdhaafin lahaa. Waxayna ii sheegtay inay murugada ka haysata dhanka familigeeda, ayna tala iga rabto. Kadibna wixii karaankayga ahaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey ayaan ku waaniyey. Alxamdu lilaah, wayna ku qanacday sida aan markaasi dareemayey. Markaasi kadib waxaan isweydiiyey, maxaynu u dareennaa mararka qaar murugo? Maxay dadka qaar nolosha uga quusaan? Farxaddeenna ma waxaa ina siin kara dadka naga maqan? Farxadda ma waxaa naga qaadi kara dadka oo ina siin kara xilligii ay doonaan? Sababtoo ah dadka qaar markay ina xumeeyaan waynu murugoonaa oo waynu walbahaarnaa, sidii inna la yidhi waxaad ku dhacdeen imtixaankii aakhiro. Subxaana Allah. Farxaddeenna ma waxay ku xidhan tahay meelaan tagno, yacnii inaan ka tagna halka aan ku nool nahay oo aan u tahriibno waddamo kale? Xaggeese farxadda laga helaa? Ma waxaa farxadda laga helaa inaan tagno waddamada shisheeye? Mise farxaddeenna dadka ayaan ka sugaynaa oo haddii ayna sharfaan waa inaynu faraxsanaanaa, haddii ayna yasaanna waa inaynu murugoonnaa? Mise farxadda dhabta ah waxay ku jirtaa inaan qaadanno amarka Alle subxaanahu wa tacaala? Walaal, haddii qof, qoys iyo khalqiga intaba ay ku wada kulmaan inay farxad ku geliyaan, macquul ma noqon karto, kumana siin karaan farxad. Muhiimaddu waa inaynu qalbiyadeena ku xirnaa Khaaliqa qaniga ah, Khaaliqa quuritaanka badan, qaboojiyaha qalbiyada murugaysan, kaafiyaha kurbada fayda. Ogow walaal, waxaa jira qof hanti lagu manaystay haddana aanan haysan farxad. Qof waxaa jira waalid iyo walaal ay hareerihiisa taagan yihiin, kana helaya hiil iyo hoo, haddana aanan haysan farxad. Qof waxaa jira aqoon-yahan ah oo laga yaaba inuu haysto darajo aad u sarraysa, kana gaara guulo la taaban karo, balse wax farxad aanan ku haysan. Waxaa kale oo iyana meesha ka marnayn inuu yahay qof ku nool qasri aad u qurux badan oo ku yaala qaarad ka mid a qaaradaha dunida, kuwooda lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu horumarsan, islamarkaasna dadka ay ku tiriyaan ama ay ugu yeedhaan waxaa loo yaqaana dunida koowaad iyo dunida labaad. Dhalanteedka iyo dhaldhalaalka dunida ma ahan farxad, lacagtu ma ahan farxad, farxadduna ma ahan lacag. Ogow walaal, farxadda meel kale ha ka raadin, farxadda hareerahaaga ayay taallaa. Farxadduna ma ahan midaad safar dheer u gelayso. Farxaddu ma ahan midaad malaayiin doolar ah ku kharash garaynayso. Farxaddu ma ahan mid kaaga lumaysa boqolaal sanno raadinteeda. Farxadda uma baahna inaad tagta dhakhtar, kadibna bac buuxdo oo kaniinayaal farxad siyaadiyeyaal ah uu kugu soo amro wakhti hebel inaad cunto. Haddaba walaal, sirta farxaddu waa akhrinta Qur'aanka Kariimka ah. Meel kale ha ka raadin. Kitaabka waa kaabaha nolosha, waayo waa kaamil oo ma lahan wax nusqaan ah. Waa kurbafayde oo wuxuu bi'iyaa kurbada. Walaal, waxaad uga maarmaysaa aadanaha, waxaadna ku helaysaa xasilooni, waxaadna gaaraysaa guul wax ku ool ah. Sirta farxaddu waa akhrinta Qur'aanka Kariimka ah. Kuma odhanaya kitaabka hal maalin wada akhri gebi ahaantii, balse waxaad u baahan tahay maalin kasta inaad akhriso xisib oo ka kooban 10 beej ama jus oo ka kooban 20 beej. Intaasi waxaa dheer inaysan kugu qaadanaynin wakhti badan aad ku bixiso. Keliya waxa uu u baahan yahay wax ka yar hal saac, ugu yaraan 15 daqiiqo ama 30 daqiiqo oo keliya. Haddaba walaal, ha ka raadin farxadda meel aysan jirin. Farxaddu waa agtaada. Ha ku marmarsoonin kitaab ma qaadi karo ama iima yaalo. Taasi waxaa beeninaya moobeelkaaga, oo dunidu waxay hadda maraysaa tiknolojiyad casri ah. Ha noqon doqon, waayo doqonku waxuu wax ka raadiyaa meel aysan wax ka jirin, isagoo og xaqiiqda. Hel farxaddaada oo ku hel wax ka yar hal saac ama nus saac. Intaasi waxaan kuu raacinayaa saddexdan qodob iyaguna muhiimka ah. Kow, salaadda. Salaaddu waa shay qaali ah, waxaana caddaynaya inay qaali tahay waxaa laga soo waajibiyey toddobada samaawood korkooda. Ahmiyadda iyo wanaagga ay leedahay ma ahan midaan koobi karno. Salaaddu waa mid ka dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa. Farxad ka weyn miyaa jirta? Waayo salaadda dembiga ayaa lagu dhaafaa. Farxad ka weyn miyaa jirta? Waayo salaaddu waxay kuu diiddaa xumaanta, waxayna ku fartaa wax walboo wanaagsan. Salaaddu waana waajib, waxayna waajib ku tahay qof walboo muslim ah oo qaangaar ah, caqlina leh. Salaadda in farxad laga helayo waxaa caddayn u ah salafusaalix. Mid ka mid ahaa salafusaalix ayaa yidhi: aniga dusheeda waxaa ah inaan caabudo, yacnii aan u tukada siduu i faray, dushiisana waxaa ah inuu i arsuqo siduu iigu yaboohay. Meesha waxaan ka fahmaynaa walaalayaal, qofka salaadda daa'imaya ee wakhtiyadeeda ku tukanaya in Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda u barakaynayo. Salaadda waa shayga ugu horreeya ee maalinta aakhire lagu weydiin doono. Hadday wanaagsanaato camalladaadoo dhan way wanaagsanaan doonaan. Salaadda hadday xumaatana camalladaada kale oo idil way xumaanayaan. Salaadda in farxad laga helayo waxaa caddayn u ah Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasallam asxaabtiisa. Heer waxay gaareen xitaa haddii ay u baahdaan cusbo ama shay la mid ah, marka hore salaad bay ka bilaabi jireen oo laba rakac ayay tukan jireen, waxayna dhihi jireen: Allahayow, waxaas iyo waxaas ayaan addoonkaaga uga baahanahay, adigaana siiyey, adigaana iiga sahli kara, ee Ilaahayow iiga sahal. Waxaa kaloo farxad laga helaa mu'adinka markuu salaadda inoogu yeerayo wax walba uu ku dhawaaqaya inaan annagana ka daba dhahno, maxaa yeele wuxuu ina leeyahay marka uu leeyahay Allaahu akbar, Allaahu akbar, wuxuuna xasuusinayaa Ilaahay keligiisa inuu weyn yahay, khayrkiisana uu yar yahay. Marka uu leeyahay mu'adinka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wuxuuna xasuusinayaa Allah ma ahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Mu'adinka marka uu leeyahay ashhadu anna Muxammadan rasuuluullah, wuxuu ina xasuusinayaa nebigeena suubanaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mu'adinka markuu leeyahay xaya cala asalaah, wuxuuna xasuusinayaa salaadda inagu waajibka ah. Mu'adinka marka uu leeyahay xaya cala alfalaax, wuxuu ina leeyahay u kaalaya liibaanta adduunye iyo liibaanta aakhiro. Mu'adinka marka uu leeyahay Allaahu akbar, Allaahu akbar, mar labaad ayuu ina xasuusinayaa in Allah uu weyn yahay, khayrkiisana uu yar yahay. Mu'adinka marka uu leeyahay laa ilaaha ila Allah, wuxuu ina xasuusinayaa kelimadda tawxiidka. Walaalayaal, waxaad ogaatiin aadaanka inuu yahay dacwo dhammaystiran, waxaana nalaga rabaa, walaalayaal, mu'adankaas aan hadda soo tilmaannay oo inoogu wacaya liibaanteenna adduunyey middeenna aakhiro, oo inoogu wacaya wanaaggeena iyo farxaddeenna, inaan ajiibno. Walaalkayga muslimka ah, waxaad ogaataa camal walba aad qabato waxa ugu khayrka badan waa salaadda, sida nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasallam uu yidhi: qofkii salaadda ka tagana heli maaya farxad weligiisa inta uu nool yahay. Farxaddana ma ahan qosolka ee waa tan qalbiga ah. Ilaahay ha naga dhiga kuwa salaadda xafida oo ku dadaala. Labo, ducada. Ducadu waxaa laga helaa farxad, sida uu inoo sheegay nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasallam, isagana uu samayn jiray. Maxaa yeelay nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu akhrin jiray mar walba uu dareemo murugo haba yaraatee duco, waxaana ka mid ahaa ducooyinkuu ku ducaysan jiray kuwan:
اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن عمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا.
Qofkii akhriya ducooyinkaasi wuxuu helayaa farxad weliba qalbiga ah. Haddaba walaalayaal, aynu akhrisana ducooyinkaasi haddaynu doonayna farxad waarta. Saddex, qanacsanaanta. Qanacsanaantu waa shay Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo addoommadiisa, ciddii uu doono ayuuna siiyaa. Qanacsanaantuna waa inaad ku qanacdo wixii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, ha yaraadeen ama ha badnaadeene.
Haddaba waxaad ogaatiin qanacsanaantu inaysan ahayn mid dheeldheel lagu helo ama la iska dhigdhiga qof qanacsan, ee waa wax Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Haddaynu doonayna inaan qanacsanaanno, waa inaynu Allah subxaanahu wa tacaala uga mahdinaa in badan wixii uu ina siiyey. Qanacsanaanta furaheedana waa inaad in badan ku mahdisa Allah subxaanahu wa tacaala, waadna heli doontaa in shaa Allah. Waxaan idinla wadaagayaa qiso caddaynaysa in qanacsanaanta laga hela farxad, oo haddii aad ku qanacsan tahay waxa aad haysata aad tahay qof faraxsan. Qisadani waxaan la kulmay maalin aan u socday jaamacadda. Bal haddaba ila eg qisadan cajiibka ah. Waa maalin Khamiis ah, abbaare 8dii subaxnimo. Aniga waxaan u socdaa jaamacadda. Waddada tagta jaamacadda ayaan hadda marayaa. Bal joog, wax cajiib ah ayay hadda indhahaygu arkayaan. Waa ciyaal. Haa, waa ciyaal. Weliba aad ayay u qaylinayaan. Waddada dhexdeeda ayayna ku ciyaarayaan kubad, weliba iyadoo ay waddada tahay mid aad u cidhiiri ah, gawaari fara badanna ay marayaan. Taas waxaaba u dheer inay wataan dhar aad u wasakhaysan. Kuwo qaarna wasakhda waxaa u dheer arad, oo maryahoodu way jeexjeexan yihiin. Waxaasoo idilka soo gudub. Intan oo xaalad ah aniga imay cajabin, balse arrinka aadka ii cajabiyey wuxuu ahaa sida ay u faraxsan yihiin iyo qaabka cajiibka ah ee ay wejiyadooda uga muuqatay farxad, iyaga oo kolba dhan u eryanaya kubad. Waan istaagay, waxaana bilaabay inaan isweydiiyo sababta ay carruurtan yar sidaasoo dhan ay ugu faraxsan yihiin. Kubad ayayna ku faraxsan yihiin. Haa, kubad ayayna ku faraxsan yihiin, weliba ay ku ciyaarayeen meel aanan munaasib ku ahayn. Way faraxsan yihiin iyagoo wata dhar wasakhaysan. Way faraxsan yihiin iyagoo laga yaabay inay haysato duruufo u gaara. Sidaasi oo ay tahay haddana way faraxsan yihiin. Bal aan ku su'aale, maxaa dadka qaar u diiday farxadda iyagoo taajiriin ah? Haddiiba lacagta ay keenta farxad, maxay tahay sababta ay dadka qaar u farxi la'yihiin iyagoo jooga kuna nool waddamo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu horumarsan adduunyada oo ay dhinac welibana ka hormareen, haddiiba farxadda laga helo waddamadaas? Maya, hadda kadib looma baahna inaynu sidaas u fikirno. Waddo qaldan ayaynu ka raadinaa farxadda, waddo qaldan ayaynu ka eegnaa nolosha iyo mustaqbalka, balse taa beddelkeedu waxaynu ka helnaa khasaare iyo geeri. Haa, geeri ayaynu ka helnaa, oo sannad weliba boqolaal dhallinyarteenna ah ayaa ku dhimata waddadaas qaldan. Haddaba farxaddeenna anagaa samaysan karnaa ee aynu u dagaalanna farxaddeenna. Waxaa laga yaabaa inaanan ahayn hantiilayaal. Waxaa laga yaabaa inaanan ahayn halyeeye caan ka ah gobollada iyo magaalooyinka ay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa inaanan lahayn sare dhaadheer. Waxaa laga yaabaa inaanan ahayn ganacsadayaal waaweyn, cayaaryahano caga fudud iyo siyaasiyiin saamayn badan. Waxaa laga yaabaa inaanan qurxoonayn. Waxaa kaloo laga yaabaa inayna haystaan dhibaatooyin badan. Waxaa hubaala inaan faraxsanaan karna anagoonan intaaba ahayn ama aanan haysan. Waxaan heli karnaa deganaan maskaxeed iyo qanacsanaan. Nolosheenna waxaan ka dhigi karnaa mid aad u qurxoon, sababtoo ah farxadda, degganaanta maskaxeed iyo qanacsanaanta kuma xirna waxa aan haysanna iyo meesha aan joogno iyo ciddaan nahayba, ee waxay ku xidhan tahay sidaan u fikirno. Haddaba aynu u dagaalanno farxaddeenna anagoo raacayna qorshe maalmeedkan ku saabsan farxad iyo fikrado wax dhisa. Aniga iyo adiga haddaan raacno qodobadan, waxaan iska saari doonnaa inta badan murugada, waxaana kordhisan doonnaa farxadda nolosheenna ah. Aan akhrinna qorshe maalmeedkan, aanna ku dhaqanno. Waa qodobo muhiim ah oona loo baahan yahay inaad naftaada u sheegto subax walba. Waxaana ku siinayaa hub aanan lagugu qabsanaynin, hub aanan kaaga baahnayn inaad xambaarto, oo aad ku gaari karta himiladaada, ugana hortegi karta wax kastoo hididiiladaada hoos u dhigaya, wax kastoo horumarkaaga hakinaya. Waa kuwan ay horay u sii qaado. Naftaada ku dheh oo u sheeg kelmadahan soo socda: Maanta waan faraxsanaan doonaa, sababtoo ah farxadda waxay ka imaataa gudaha ee maahan wax ka yimaada dibadda. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan nafteeda ku xakameeyo sida ay tahay. Iskuma dayi doono inaan xakameeyo wax weliba si aan u helo waxa aan doonayo. Waxaan ku raalli ahaanayaa qoyskayga iyo ganacsigayga oo ku qanacsanaanayaa sida ay yihiin. Maanta waxaan ilaalin doonaa jidhkayga oo waxaan siin doonaa jimicsi, waana ka taxadari doonaa, waana nafaqayn doonaa oo kuma tacadin doono, mana dayici doono. Waxayna middaasi ii noqon doontaa mid horumarisa noloshayda. Maanta waxaan ku dadaalayaa inaan adkeeyo maskaxdayda. Waxaan baran doonaa waxyaabo cusub oo i anfaca. Waxaan akhrin doonaa waxyaabo u baahan dadaal dheeri ah, fikrad iyo isku tacallujin badan. Maanta waxaan ahaan doonaa qof ay isfahmaan bulshada ku xeeran. Waxaan u ekaan doonaa sida ugu fiican ee aan awoodo.
Una labisan doonaa si qurux badan, una hadli doonaa si tartiib ah, una dhaqmi doonaa si ay ku dheehan tahay qanaaco, aanana dhaleecayn doonin cidna, ma raadin doono oo ma baarbaari doono ceebaha dadka kale. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan maalinteeda ugu noolaado sida ugu quruxda badan, anigoonan xasuusan doonin maalmahaygii hore ee murugada lahaa. Maanta waxaan yeelan doonaa qorshe, waxaana qori doonaa waxa aan raba inaan qabto saacaddiiba. Waxaana laga yaabaa inaanan u raacin sida aan ugu talagalay, laakiin waan samayn doonaa. Middaasi waxay ka saari doontaa laba dhibaato oo kale ah: degdegga iyo go'aan la'aanta. Maanta waxaan nafteeda siinayaa wakhti ay ku tagta meel jawi deggan si ay uga fikirta awoodda Alle subxaanahu wa tacaala, waayo taasi nafteeda waxay ku abuuraysaa degganaan. Maanta waxaan ahaan doonaa midaan cabsan, qaas ahaan ma ka cabsan doono farxaddayda iyo wax walboo ii horseedaya farxaddayda, si aan ugu raaxaysto waxa qurxoon, jeclaadana oona aamina in kuwa aan jeclahay iyagana ay jecel yihiin. Intaasi markaad dhahdid, raacsii kelimadda muhiimka ah oo ah "inshaa Allah", samayna oo ka dhabay. Intaas kadib qalbiga ku hay oo xasuusnow inaad tahay addoon oo uu Allah subxaanahu wa tacaala kuu abuuray inaad caabudid. Naftaadana si qaasa ugu dheh: waxaa tahay addoon, waa inaad fulisaa 100% amarka Allah, wixii uu kaa reebayna si dhan aad uga tagtaa. Qodobadaasi waa kuwo lagaa doonaya inaad naftaada ka dhaadhiciso oo aad barto. Ugu dambayn, walaalka hanka sare lahow, u hiili naftaada, u howlgal hankaaga, gara addoonnimadaada, una sheeg naftaada inaad tahay addoon Rabbi ee aadan ahayn mid aadane. Ku bogaadi naftaada inaad tahay mid ku xaqle inay noqoto mid sharfan, mid ay u hagaagta tan maanta iyo tan beri, yacnii adduun iyo aakhiro. Mar walbana filo mala wanaagsan, waayo addoonku wuxuu rabbigiisa ka maleeyay ayuu ahaan. Ahaw mala fiicne, una ahaw rabbigaaga. Waxaan kuu rajaynayaa horumar iyo farxad. Wabillaahi towfiiq.